Iyadoo maanta dhammaan dunida Islaamka laga tukaday munaasibadda salaada Ciidulfitrida, ayaa waxaa sidoo kale si weyn looga tukaday magaalo ganacsida Togwajaale. Munaasibadda salaada Ciidulfitrida oo ay dadweynaha magaaladaasi iskugu soo baxeen barxadda weyn ee garoonka kubadda cagta ayaa waxaa dadweynaha magaaladaasi Togwajaale kala soo qayb galay wasiiru dowlaha amniga ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka magaaladaasi Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo dadweynaha halkaasi kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu ku soo jirnay 30 maalmood, waanu habeenkii soo jeednay, taraawiixda tukanaynay, tahajudka tukanaynay, suxuurta suxuuranayno ilaa waaberiga aynu soo jeednay si aynu u soonno 30-kaa maalmood. Ilaahay soonkii iyo salaadii aynu 30-kaa maalmood ku soo jirnay ha inaga aqbalo. Munaasabaddan ciiddaana had iyo goor waxa ay ummaddu muxuu ahaa iskugu timaadaa inay isku cafido, Ilaahay ku barido, inay qabsataan looga baahan yahay. Iyagana taas baaqaasaan u dirayaa. Wajaale sidaynu ogsoonahay waxa weeyaan hantidii ummadda reer Somaliland baa iskugu timid. Runtii Hargeyso caasimadii waxaan aqoonsanahay dhaqaalaha yaallaa inuu ka badan yahay ka Hargeysa yaalla. Waynu aragnaa waddooyinkeeda, waynu aragnaa qaabka ay tahay. Waxaa la yidhi ku caawiyo iyo adigu isciidan adu la kaalay afar.
Oo iyaguna hawshaas aad iyo aad run ahaantii wax noogala qabtay oo madaxdooda halkan maanta fadhido, iyagana waan mahad celinayaa. Walaalayaal, waa inaynu gacantaas qabsano, waa inaynu horumarka ka shaqeyno. Degmadan waxa weeyaan degadii labaad ee dalkani lahaa. Waa inaan la iska dhaafo waxyaalaha damuumiska, waa in la iska dhaafay hebel baa sidan yidhi aanad afkiisa ka soo qaadin ee lagugu yidhi. Waa inaynu wanaagga ka shaqeyno, taasaynu wax ku gaari karnaa, taasaynu ku horumari karnaa, taasaynu aakhirana jannada ku mudan karnaa. Waxaan idin farayaa dhammaantiin inaynu iswada saamaxno. Waa maalin ciida. Aniga xaggayga ka guddoomiye ahaan waxaad iga tii saamaxnaakum cidda.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay inoogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalintay ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Rabadaan soo shaqaysan.
Sida ay saaxiibadaydii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, culimo iyo mas-uuliyiinba, Wajaale oo ah meel barakaysan, runtii aan ku hambalyaynayo barnaamijkii xifdiga Qur-aanka, tartankii Qur-aanka ee lagu qabtay gobolka, inta ugu badan ee shahaadada la qaatay, jawaa'istii la qaatay, Wajaalaa qaadatay. Arrintaasi aad iyo aad baa runtii ugu hambalyaynaa reer Wajaale sida ay ugu dadaalaan kitaabka Ilaahay iyo koruqaadistiisa. Waxaan isleeyahay arrimaha laynoogu dambi dhaafo ee waxaasoo dhibahoo kale ee laga warramayo laynoogu dambi dhaafayo, arrintaasi waa ka mid.
Haddaanu maamulkii degmada Togwajaale nahay oo uu guddoomiyuhu garwadeenka ka yahay, waxaa maalin dhaweyd aanu bilownay howlgallo fara badan, iyadoo aanu ciidamo xoojinna uu guddoomiyuhu banka ka soo kaxeeyey. Waxaanu ku ammaananaa taliyahooga, taliyaha ciidanka qaranka ee banka iyo asluubta iyo bulayska banka intaba aad iyo aad baanu ammaananaa taliyayaashoodu siday noola howlgaleen. Amniga waxa weeye, haddaan amni jirin garoonkaa iminkay isumaynaan imaadneen. Waa wax qaaliya weeye inaynu ilaashanno nabadgelyada.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaani Raya TV, magaalada Togwajaale.